Waxaan ahay gabar hooyadeed iyo saddex wiil la dhashteen. Guriga aniga keligay ayaa gabar ka ahaa.
Waryaada, maanta intee jirteen?
Haye hooy, magaalkan ka imaana.
War cusub?
Ninkan 90 game le mudheela asaga. Hooy, wiilka markaan u weynaaday ah taleefon ka fuqaayo.
Wiilka inuu game dheelale waaye, iiga leexda wiilka.
Yaab waay wallaah.
Aniga waxaan ahay gabar waxbarato, waxaana u dhexeeyaa guriga iyo waxbarashada oo keliya.
Hooy, marka xaaladdu waa iska degan tahay. Oo waaba tanahay asree.
Ay hooy macaan, waa sii baxaya.
Ay gabadheeda, Ilaaha ku samageeyo bal hooyo.
Haye abooyaal, waa sii baxay.
Haye abaa macaan, is ilaali ah.
Haye haye aboo yiriso, bye.
Haye abaayo.
Walaashay wacanay macaan waxyaha ruuxiga.
Waxaa iskuulka lana dhigtay wiil foodo badan. Isla markii uu iskuulka yimaado wuxuu bilaabay inuu gabdhaha fasalka la hadlo. Ayagana aad ayay u jecel yihiin. Gabar kastana nambar ayuu ka qortaa. Balse aniga kuwaas maana ka mid ahayn. Sababtoo ah aniga waxbarashadeeda oo keliya ayaan ka fikiri jiray.
Buda wiilkay shayda ku beeran iyo beerka ku yaal bogabaatay, wadna ku bogay baa ballanqaaday barbarkaaga inaanu ka bayrin. Buda wiilkay shayda ku beeran iyo beerka ku yaal bogabaatay, wadna ku bogay baa ballanqaaday barbarkaaga inaanu ka bayrin. Baahidana qaba ruux boganaya.
Wiilkii wuxuu bilaabay inuu aniga ila hadlo, anigana waan ka aamusay.
Qoftaan way kibir badantaa, weji ma lahan.
Adduunka waxaaba ugu jeclaa gabdhaha kibirka badan, waa inay igu baxdaa taliye.
Qofta anaka wax ka qaadi weynay maa joogtid adiga.
Tan waxbarasho kaliya iskuulka umaaday.
Maalintii xigtay xilliga break time-ka ayuu i ag imaaday asoo ileh xisaabta ma i fahansiin kartaa? Anna waxaan bilaabay inaan fahansiiyo.
Aramida kalgacalkiyo haddanu laasha ku sheegto oo aan bogiyo beerka wubuucda ku tabto ayamahan jacaylkan dhex galay iga ilmaysiiye inoqo itaaliyo.
Kadib break time-kii ayaa dhacay, waxaana ku dhahay, ma fahantay?
Maya, ilaa hadda ma fahmin.
Guriga markaad tagtid ku celceli.
Ani saas kuma fahmayo, ka waran haddaa nambarkaaga i siiso? Si haddaa u fahmi waayo ku soo waco. Sababtoo ah abaa aniga waxbarashada waan jeclahay.
Waayahay. Wuxuu noqday wiilkii ugu horreeyay aan nambarkaygan u qoro.
Kashanaad dhilaateenay kugu idhi hadday haka dhixin dhib kugu tahay naftan aada dhubsatay ee kula fudud. Hakashanaad dhilaateenay kugu idhi hadday haka dhixin dhib kugu tahay naftan aada dhubsatay ee kula fudud.
Habeenkii markii la gaaray ayuu fariin ii soo qoray asigoo ile hebel waaye. Anna waxaan ku dhahay xisaabtii ma fahantay? Isla markiiba wuxuu igu dhahay maku soo wici karaa? Anna waxaan ku dhahay haa.
Naftanba sideeda kugu dhiibayo qalbiga si dhabaho ku dhehe dhammaantii dadkaba wadna kaaga dhow, wadna kaaga dhow ku dhex noolida.
Maalinta igu horeysa aan ku arkayay waxaan ku malaynayay gabar kibir badan, laakiin waxaa tahay gabar fiican.
Aniga ma kibir badni ee dadka aqoonin ma jecli inaan la hadlo.
Wallaahi waa ku faraxsanaa barashadaada abaaye, ee ma ii soo dhaweyneysaa?
Kaliya inaan wax ku fahansiiyaa kuula hadlayay maanta dhan. Intaa ka badan ma sii hadli karee niyahow, waa ku salaam.
Okay, waayahay.
Kugu dhiibayo qalbiga si dhabaho ku dhehe.
Subaxdii anigoo iskuulka u socda ayaa wadada isku aragnay. Wuxuuna igu dhahay,
Xaafadda maad degan tahay?
Haa.
Laakiin kuma arki jirin.
Maxaa jidka inaa igu aragtay maa jecleed?
Ma iga xanaaqday?
Waxaas wax laga xanaaqay miyaa? Kadib fasalka ayaa isla soo galnay. Ardaydii dhan wayna soo fiiriyeen ayagoo leh gabadhan sidee isku barteen.
Saaxiib, qoftii balaayabalaayada iska dhigaysay si fudud waa lagu soo xirgeliyey ka horne.
Haa saaxiib, meela aragto inuu xiriirka dhexeeya maleeya.
Saasaa u maleynaa. Hay saaxiib, koroo kala soconaynaano.
Hay saaxiib.
Waqtiga break time-ka kasoo laabanaya ayaa wiil ka mid i foodeeyay.
Way u fadhisaa wallaahi. See iska dhigdhigtaday, alla maxay balaaye iska dhigtay.
Soo istaag, afkaaga edeb lama barin miya?
Naag darteedu kuleetigu u jiidoyaa.
Arday fadhiista, fadhiista. Halayga aamuso ardayga, halayga aamuso. Labadiina maxaa isku haysatiin?
Macalin, anigoo iska fadhiyo gacan ii qaaday, isaga ayaa iga gardaran.
Adayga horta ii fadhiiso, arday wanaagsanaatee. Adigana waa maqlaysaa soomaan, isbuuc xiisadiida maku arki karo. Hadda qaado buugagtaada, xiisadan igaga bax.
Aniga saaid ayaa u naxay sababtoo ah aniga dartii ayaa wiil masaakiin ah waxbarashadiisa looga buriyey.
Indha dareelo araga deeqa, hadal dabacsan laabta daweeya, ayaad ku deeqday, naafta ku deeqday. Indha dareelo araga deeqa, hadal dabacsan laabta daweeya, ayaad ku deeqday, naafta ku deeqday.
Asro, maxaa kugu dhacay? Maxaa la fikiraysaa keliya inta la fadhisaa? Waaba yaabee, keliya maxaa inta lasoo fadhiista waay? Warisii.
Abuu, caadi iskaga fadhiyey.
Haye, wax dhibi maa jiro?
Wax dhib ma jiraan, bismillaahi.
Ahey ahey, lambaraa qaldanaa u maleynaa. Hayaaba iskasii baashaan, ani tiishkaana rabiyaa.
Haye aboowe.
Haye, tartiibka iskasii baashaan.
Kugu dhiibayo qalbiga si dhabaho ku dhehe, dhammaantii dadkaba wadna kaaga dhow, wadna kaaga dhow ku dhex noolida.
Ilaa had Asra ma isoo wicin, maxaa khaldan? Waa inaa Asra wacaa.
Kugu dhiibayo qalbiga si dhabaho ku dhehe, dhammaantii dadkaba wadna kaaga dhow, wadna kaaga dhow ku dhex noolida. Naftanba sideeda kugu dhiibayo qalbiga si dhabaho ku dhehe.
Halo.
Iyuuran, see tahay?
Fiican, see taadi?
Waa fiicana, alxamdulilah.
Wallaahi maanta saaid ugu xumahay inaad darteeda xiisadahaaga u gaftid.
Dhib ma lahan Asro, lagama yaabo agteyda inaan lagu dhibaateeyo. Agteyda waxaa ka tahay qof muhiim ah.
Waa isla sheekaysanay, qosol iyo kaftan kadib waxaa naqanay dad saaxiiba ah.
Indha dareelo araga deeqa, hadal dabacsan laabta daweeya, ayaad ku deeqday, naafta ku deeqday. Indha dareelo araga deeqa, hadal dabacsan.
Asra, adiga xiriir ma lihid miyaa?
Maya, maya, anu xiriir ma lihi.
Ka waran haddaa ani adiga saaxiibno?
Caadi waay, waa saaxiibi karnaa, maxaa diidaya?
Haye waayahay, ha fikirinee iska seexo.
Haye waaye, waa seexanaa, ma fikiraaye. Habeen wanaagsan, bye.
Okay.
Indha dareelo araga deeqa, hadal dabacsan laabta daweeya, ayaad ku deeqday, naafta ku deeqday. Indha dareelo araga deeqa, hadal dabacsan laabta daweeya, ayaad ku deeqday, naafta ku deeqday.
Yes, mishinkayga waan ku guulaystay.
Buda wiilkay shayda ku beeran iyo beerka ku yaal bogabaatay, wadna ku bogay baa ballanqaaday barbarkaaga inaanu ka bayrin. Buda wiilkay shayda ku beeran iyo beerka ku yaal bogabaatay, wadna ku bogay baa ballanqaaday barbarkaaga.
Ugu dambeyn anigii Ash waxaa naqanay dad lamaano ah oo xiriir ka dhexeeyo, weliba aad iskugu faraxsan.
Adiga ah dookhayga u dooni jiri maanku, adiga ah idaacad qalbiga.